Cid kasta oo jeysato fal dembi eh oo degmadaas Walaweyn dhatiya ama banaasha ka jeysato, gacan bareeka qobada.
Iyadoo aabbo da' ah aano qabiil loogu gubay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa dowladda Koonfur Galbeed ka soo saartay awaamiiro ku aadan joojinta kicinta dagaal beeleedyada halkaasi ka cusboonaaday. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda dilka loo geystay aabbahan, isagoo sheegay in loo soo qabtay dad ku eedeysan dilka. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Cabdiqaadir Maxamed, ayaa laamaha amniga iyo sidoo kale bulshada ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan joojinta falalka liidka kuwa arrimaha amniga ee guud ahaan gobolka.
Wali hata lahayin sheegay in gacanta laha ka dhiki dadkii laka eedayaay in sida naxariis darada ee walan dileen, weliba dilshaleys maka reebna wal gubeen, taas oo wal horla aragay in hayna, wal Soomaaliya dhatiya laka aragay in hayna, qof la dilay wal gorday, laakiin in la gubo South Africa ka araga jarnay, wal hata geeka araadan laka araga jaray ma eedaan ku xugna. Dadkaasna Ilaahay idin shaysadanka dhaqsiya badan. Guddiga amniga degmada wali faraane in cadaaladda la horsheeno, maadaama gacan laha geliyey, waajib kasta oo yoo leeyingna la marayo sidanka dhaqsiya badan iyo waqti kale ninku dhum. Wali kale fadeey in ana si guud intuun ku baaqda lamada beelood oo dee hadda is ugaarsadahaya colaad sideeba walilay ka dhimadaya, kurilay ka dhimada ama gabarlay ka dhimadaas, wali dad han faa'iideeyas male. Wali siinka baaqanay nabad in heblow koo kan dilay wal duubi, koowas wal weelay wal duubi, intii la gurufaday wali ku fayle nabadi in laku shaqeeyo, nabadna laka wada noolado. Dadka dad ehel ew, dad is dhalay abtay aysan ew, wali lana nabadaas ka wada noolada. Heedo amniga oo military leh, daraawiish leh, booliis leh, wali faraane oo horeyna aan farnay cid kasta oo jeysato fal dembi eh oo degmadaas Walaweyn dhatiya ama banaasha ka jeysato, gacan bareeka qobada, wal naxariis laa raaw aylan suubinay. Dembigii usu jeysidi isla dembi kaas lamad eh cadaaladiya dhadhamiyo. Qof kasta oo jeysida langna sharciga makuwiin, langna mayla raay qabiil gadaalshay ma gala karo, langna maamul gadaalshay ma gala karo. Dadka iyo dhan reer Koonfur Galbeedo, shacabka meelasay ka wada nool, lanka guriga haysado muuriyaanta ee fadaw dadka in iska dira oo umutaasay si qaldan walan fahansiiy fadaw ama umutaas reere kaweela fadaw, reere managada umutaas iyo dhan reer Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed mas'uulku ah. Hay'ado amniga marka wali faranyiina, maamul gobol iyo degmo wali faranyiina, qof kasta oo dhibaato jeysada eriyadaas dhibaato ka jeysa in cadaaladda dhadhamiyo. Koonfur Galbeed sidii ablan landili agtiya naxariis mantaalo mana malqarayo koro. Hay'ado wali lanaa marka oo kana nagaane amniga degmadaas Walaweyn iyo oo iska jiraan boolis, military, daraawiish, intaba wali faraana sida inka dhaqsiyaa badan in dadkii hataha qobadeegna guddiga amniga iyo anfadheeda cadaaladda waafajiyaan, dadka kale dhiman oo la waaysanyiina sida inka dhaqsiyaa badan in laha qobado. Waliba waa hadda sida qof husanan sheegay inta hata gacanta laha ka qobaday dadkii dilka foo la xumaytay oo dee Soomaalida dhanku gelgelitay argaayeen suubiyeen in mayla raaya hata gacanta amniga ka jiraan. Ilaahay idin sheeg guddiga amnigana una faraana in sida inka dhaqsiya badan degmadaas fadheedan, go'aanadiyoona hanin dedejiyaano, hanin fuliyaan, lana horjeeyo cadaaladda, tiirkii cadaaladana la wada dhadhamiyo sidii hortaba caadadan ahayd. Lamada reerood wala inka baaqana reer kast isxakameeyo. Qof la dili, qof kale lan dili, wal faa'iida usu leeyi ma jaro. Sharciga in shaqeeyo muhiim ah. Dhinigaas kalena walilana lanki lanka gardarooday dili usuna sharciga la horsheenay hal ogaaday. Ciidanka amniga meelin hata dhacdadanka dambeeytay shileediya maku howlgalaaya, meeloway kale hore walanka jeysidiina ku howlgala doonaa. Ciidamadaas amniga in la shaqeytan hasan faraana shacabka reer Walaweyn, informationka in siidan hasan faraan, tuugada dadka iska dhamaaya hayto meelo ka gabadaayaan in sheegtan iyo sanfaraan. Amnigana Ilaahay ballan qaaday reer Koonfur Galbeed yo waa amni sho ciidamadii oo amniga kula shaqeeyaan la fada yo oo sagaara nin qaryaana dembiile ah. Ilaahay idin shay iyada aan mahadsantiin, wali rajeeyanaya oo cadaaladda laku aragi la horsheeno, umuto dhangna ka wada faraxaas.
Yaa rajeeyana in la arago maalamo hataa socdo oo weliba inka dhaqsiya badan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Maxamed Oday, Danan TV, magaalada Baydhabo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.